Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxaan kaloo daawadayaal ku faaqidi doonaa dekeda Garacad oo muddo 5 sana ah ka hor la dhagax dhigay oo laga dhagax dhigay deegaankaasi Puntland, oo ay isugu tageen madax fara badan oo ka tirsan ama ka kala yimid guud ahaanba gobolada Soomaaliyeed, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Barre Ducaale iyo weliba madax kaloo aada u fara badan. Dekedan ayaa la rajaynayaa in ay wax ka bedesho dhaqaalaha Puntland iyo guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya, xilli dowladda Itoobiya la rajaynayo in ay kala soo degi doonaan waxyaaba aada u fara badan. Dhanka kale waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegayo in sirdoonka Soomaaliya ay dabagal ku sameeyeen dhaqaalaha ay leeyihiin ay inta badan ka ururin jireen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada xidhiidhka la leh, iyo sidoo kale bangi Soomaaliyeed oo la sheegayo in loo xidhay kadib markii lagu helay 13 malyan dabagala lagu sameeyey inay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo soo baxaya in dekeda Garacad ee haatan markii ugu horreysay la daafuray in laftigeeda ay ku leeyihiin dhaqaale xoogan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxaana inta badan barnaamijka igala qeyb qaata saaxiibkay Gooni. Gooni.
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, dekeda Garacad ayaa maanta la dhagax dhigay, maanta la dhagax dhigay 5 sano ka hor ayaa maanta la furay. Waxaana ka qayb gala madax badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo kala yimiday Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Xasan Maxamuud ayaa ka mid ah, Mustafa Cagjar ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Lafta Gareen, waxaa kaloo ka mid ah Aadan Barre Ducaale, wasiir gaashaandhigga ee Kenya ah oona ah nin Soomaaliyeed. Marka halkaas dekeda muddo fara badan ayaa la dhisayay. Ugu dambeynna deked caalami ah oo habaysan oo aada loo qalabeeyey, wax walba loo dhamaystiray ayaa halkaas laga furay. Waxaana guul laga gaaray dhisideeda. Marka waxaa leeyahay hadda xaaladdu meel wanaagsan ayay mareysaa. Shacab fara badan iyo dad madaxa iyo wasiiro iyo dad kaloo adduunka kala yimiday ayaa ka qayb galay, ganacsato kaloo ayadana dibadda ka timid ayaa ka qayb gashay. Marka dekedii ugu dambeyn waa la furay dekeda Garacad, waxaana ay ka mid tahay dekedaha Soomaaliyeed oo hadda horumarka macnaha ka gaareen in wax soo saar lagu sameeyo. Waxaana ka mid ah oo hadda la sheegaya dekedaas, maadaama ay Puntland ay dhistay, ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen, in ururka Al-Shabaab ay ayagana qayb ku lahaayeen oo heshiis kale la galay ay yihiin in Al-Shabaab malaayiin door oo lacag ay bixiyaan, hadhowna ayagana waxay rabaan kala soo degaan dekeda, wixii Al-Shabaab ku socdana aan la cashuurin, meel gooni aan la baarin, oo ayaga meel gooni ay kala soo degaan. Marka heshiiskaas iyo barnaamijyadaas iyo waxaas oo dhan waa isdaba taxan yihiin, ganacsatadana ku shaqo leh, wax badan oo arrimo badan oo Soomaaliya ka qarsoon ayaana jira, Axmedow.
Gooniyo, haddaan dib ugu soo noqono bal dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ciidamada ma garanaysa huwanta ee dowladda federaalka, macawisleeda iyo qabaa'ilka Soomaaliyeedba la sheegayo inay horumar ballaaran ka sameeyeen deegaanadaasi, bal nooga waran arrimahaasi.
Axmed, waa mahadsantahay. Horta deegaanada hadda aad loogu dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dagaaladu aad ayay kaga socdaan. Haddana saake waxaa la weeraray deegaanka Moqokori, dagaal aad u culus ayaana halkaas ka socdo. Ciidanka macusleyda ayaa subaxnimadii hore ku kalahay oo dagaalka meesha ku qaaday. Markii dambena ciidamada dowladda ayaa ku biiray oo dagaalka caawinayay. Haddana weli dagaalka wuu socdaa, ma soo gabagaboobin. Ururka Al-Shabaabna deegaanka Moqokori intiisa badan waa laga saaray, magaalada meel banaankeeda ayuu dagaal ka socda sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo gobolkaas gaaray deegaanka Maxaas, waxaa gaaray ciidamadii maalin dhaweyd magaalada Beledweyne ka degay oo beesha Mursade iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii oo loogu keenay deegaanka isheeg Buuloburte, halkaas ayayna ka dhaqaaqeen. Saakana waxay gaareen deegaanka Maxaas, waxayna halkaas la socday ninka la yihahdo Jacfar, waxaa la socday ninka la yihahdo Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ah, iyo ninka Cali Jeeto asagana gudoomiyaha gobolka Hiiraan ah. Halkaas ayay ku wada kulmeen, waxaana la sheegaya inay u dhaqaaqi doonaan dagaalada iyo aagga hore, waxayna weerar ku qaadi doonaan deegaanka Wabxo iyo meesha la yihahdo Moqokori oo had dagaal ka socda, ciidamo ku biirin doonaan ilaa iyo Ceelbuur ilaa iyo Jacar, halkaas ayay weerar kusii qaadi doonaan sida wararku ay sheegayaan. Dhankan Shabeellaha Dhexe haddii la yihahdo, beesha Abgaal iyadana ciidamadeedii saakay weerar ayay qaadeen tuulooyin fara badan, shanta tuulo meelaha la yihahdo dhan ayaa la qabsaday oo saaka ururka Al-Shabaab isaga carareen. Waxaa kale dowladda Soomaaliya ay qabsadeen ayagana deegaanka la yihahdo Masaajid Cali Guduud oo ururka Al-Shabaab 15 sano ka badan ay ka talinayeen. Ugu dambeyntiina waa laga saaray. Haddana dowladda Soomaaliya qaybta beesha madaxweynaha waxay kusii dhow yihiin deegaanka Aadan Yabaal oo aan laga rajeynaya inay haddaysa caawa ka saaran inay beri ka saaraan. Marka dagaalada Soomaaliya meel wanaagsan ayay marayaan, mar marka dambeysa waxaa umalaya shacabka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliya inay isku tashanayaan, guul aad u fara badan ay ka gaarayaan.
Gooniyo, arrintan hadday sidaa kusii socoto, dadka Soomaaliyeed waxaa la saadaalinayaa in guud ahaanba Hirshabeelle iyo ma garanaysaa deegaanka maxaan ku dhahaye.
Uu ka talinayo Qoorqoor ee Galmudug in guud ahaanba muddo bil gudaheeda lagaga sifayn doono, kadibna kooxaan ay u soo jahaysan doonaan dhanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inaga oo maxaan ku dhahay, bal qodobka dambe aan ku soo qaadan doono deegaanka Jubbaland qaybo ka mida ee la diidan yahay in laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab. Qodobkaasi dib ayaan kaa su'aali doonaa, laakiin maxay u muuqataa arrintani in muddo bil ah lagu soo afjari doono, ma isleedahay deegaanadaas?
Horta Axmed, dagaalku waa mid ahli ah, mid sahlan ma ahan. Ururka Al-Shabaabna meelo fara badan ayay miinooyin iyo qaraxyaal iyo dhibaato iyo waxyaaba badan ku wadaan. Marka waxaa laleeyahay hadda maalmihii hadda lasoo dhaafo waxaa soo baxayay in beesha Abgaal heshiis ay la galeen 13 tuulo oo Al-Shabaab laga qabsaday, 13-kaba beesha Abgaal si nabad ay kula wareegtay. Cusmaan Xaadoole ninka la yihahdo oo xildhibaan ah, marna jenaraal hore ciidamada ka tirsan ahaa, iyo nin la yihahdo Taliyo Bonow oo asagana ka mid ah ciidamada beeshaasi ayaa waxaa leeyahay waxay la wareegeen 13 tuulo ayadoona wax xabada ka dhicin. Marka waxaa leeyahay beesha Abgaal iyo Shabaab waxay ku heshiiyeen inaan xabad lagu soo ridi karin. Ayaga Shabaab waxay codsadeen inaan xabad lagu soo ridin, aysan burburin, ayagana ay meeshii ay doonaan ay soo aadaan, ayagana ugu sii baxaan. Marka 13-kii tuulo waxaa ayagana Shabaabka waxaa shuruud looga dhigay inaysan ceelna sumeyn karin, qaraxna aysan jid dhigi karin. Marka 13-kii tuulo ilaa masaajid Calgudo saaka la qabsaday, 14 ku ah ilaa iyo afartii tuulo hadda ayagana la qabsaday, Ceel Baraf ay kamid tahay. Intaba waxaa wax qaraxna kama dhicin, ceel la sumeeyena ma jiro, si nadiif ah loo qabsaday. Marka waxaad dareemi kartaa inaan beelo gaar ah u soconaaye. Abgaalow, idinka naga leexda, maadaama aad beelaha ugu hub badan tihiin, ugu tignika badan tihiin, ugu hub badan tihiin, naga leexda, annagana waa idinkaga baxaynaa. Waxaan u soconaa beelaha la yidhaahdo isheega Habargedir iyo Mursade iyo Xawaadlaan u soconaa. Marka waxay kala saarayaan beelihii Soomaaliyeed, beelaha ay isleeyihiin cil ay u qabaan ay waxay rabaan inay weerar ku qaadaan. Marka Beledweyne iyo waxay aada ugu weerari rabaan meesha la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Buulo Burte ilaa iyo dhanka Galmudug oo ilaa Dhuusamarebi, halkaas weerarada halkaas ayaan ku nahay, idinkana naga leexda. Marka heshiis saas a dhex maray beesha Abgaalna, ayadan waxay rabtaa inay meesha ka saarto oo waxay dhahda warka waa idinka ogolaanay, meesha imaanaba nooga baxa.
Marka arrintani soo uma eka in deegaanaday Galgaduud iyo meel deegaanadii uu ka telinaya ninka lagu magacaabo Qorqaar, soo uma eka in awoodda la saari doono, kadibna ay xaaladdu ay qoladaas ku adkaan doono sida hadda aad sheegayso? Dhanka kale, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, qoladan ee Jubbaland ayaga xaalkooda waa sidee, iyo Koonfur Galbeed weli wax dagaala ma qaadeen, abaabulsa ma ka socdaa? Arrintaas bal nooga jawaab.
Horta haddii aan ku hormaro Qorqor iyo dhankiisa, dagaalka asagaa gaabis ku wado, laakiin waxaa laleeyahay beesha Salebaan oo Qorqor oo ka dhashay waxay diideen in Qorqor warkiisa qaataan, dagaal ayayna u diyaar garoobeen. Saakana meelo fara badan ayay ku dhaqaaqeen, tuulooyin ayayna qabsadeen oo hoostaga Baxdo iyo dhulkaas isheeg meelo la yiraahdo, tuulooyin fara badan ay qabsadeen. Marka dagaalka waxay anaga qofna aan kala tashanayna ma lahan, haddaadan diyaar u ahayn Qorqorow annagaa gelayno. Marka halkaas khilaaf ayaa ka jiro, Qorqor ayaana u sabab ah, laakiin waa ogaan doonaa maalmaha soo socda dagaalka hadduu kasii socdo iyo hadduu kasoo socon waayo dib aan kasoo sheegi doonaa. Haddaan ku laabto Jubbaland, waxaa waaye waxay dacwo ka tahay Mahad Salaad, kaasoo ciidamo ku daabulaya si qarsoodi ah deegaanada, maxaa la yirahda, gobolka Gedo, taasoo la leeyahay in ururka Al-Shabaab laga xoreeya la rabaa, in ciidamo fara badan iyo ciidamo Itoobiyana iyo waxyaabo badan laisugu geeyey in ururka Al-Shabaab marka laga xoreeyo dowladda Soomaaliya in la hoosgeeyo la rabo. Marka ninka la yirahdo Axmedoobe waa u cuntami weyse arrintaas. Saraakiil sarsare oo taliyaha ciidamada oo ku jira ayuu u diray magaalada Muqdisho, waxayna ashtako ka yihiin Mahad Maxamed Salaad inuu faragelinta ka daayo Jubbaland. Marka taas ayaa cabashadaas ayuu meesha gaarsiiyey. Shalay ayana baxeen dadkii ergada Axmedoobe diray, magaalada Muqdisho ayay hadda ku sugan yihiin. Weli waxaa la sheegaya inaysan Mahad Salaad aysan la kulmin, laakiin ay sugayeen in Mahad Salaad kow ay la kulmaan, kadibna madaxweynaha ay la kulmaan.
Daawadayaal, sida uu sheegay saaxiibkay Gooni, guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo xoogan oo lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab, sida deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya macawisleyda iyo weliba dadka deegaanka ayaa waxay haatan u muuqdaan kuwo guud ahaanba, ma garanaysa, ka guuleysan doona deegaanadaasi dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gooniyo, waxaan rabaa, waxaa jira bangiyo iyo lacaga fara badan oo la tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen oo dowladdu ay ku hayso dabagal, qaarra la ogaaday inay leeyihiin oo ay kala wareegayso. Arrintaasi maxaad ku macnaynaysaa?
Horta Axmed, meelo badan ayaa isheeg. Horta ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed waxay ku xiran yihiin ururka Al-Shabaab. Hantida ururka Al-Shabaab ay haysato waa ganacsatada. Ganacsatadu waxaa leeyahay ilaa intaas oo nin oo ganacsato waaweyn ah oo mid walba 200 oo milyan, 300 oo milyan oo doolar haysto ayaa wuxuu ku xiran yahay Al-Shabaab, sababtoo ah Ayaga canshuur lagama qaado maadaama Al-Shabaab ku xiran yihiin, canshuur Al-Shabaab kama qaado. Xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo, maalgelin hadday noqoto, dhibaato hadday noqoto, dad ganacsigooda xataa liddi ku ah. Maanta adi haddaa hotel furato, hotelkaas oo hotel kale oo ka ag furo, kan kale sida aad Al-Shabaab ku geli leed ama ku weerari leed aad diyaarinaysaa. Marka ganacsatadu waxay ku xiran yihiin ururka Al-Shabaab.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya waatay go'aan ka soo saartay, wasaaradda garsoorka waatay nootaayoyinka ay amar siisay ee tirahday ninkii nootaayo ama dhulbixin ama guri la kala gadaayo canshuur Al-Shabaab ku wareejiyo ama xogta Al-Shabaab la wadaago, meeshiisana waa la xirayaa, dhulka iyo hantida iyo guryahu leeyahan waa laga qaadanaa. Marka waxaa kaloo ayadan soo baxday waatay ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ayadan soo saartay amar ah, waxaa xogta la siiyaa ururka Al-Shabaab inta aysan alaabta ama badeecadu aysan soo gaarin magaalada Muqdisho oo ay ku sugan tahay China iyo Dubai.
Waa gartay.
Xogtu way sii hayaan inta kilogram ee markabka saaran ay waxay ku sheegayaan telefoon. Markaasaa ninkii ganacsadaha ahaa oo jooga magaalada Muqdisho dekada ku sugaya ganacsigiis inta la soo waxaa leeyahay markabkaada China taagan yahay ama halkaasoo soo maraa, intaasoo kilogram ama intaasoo tan ayuu sidaa, canshuur intaas ku waajibta iska bixi. Marka waxaana waa wax isku xiriiro, wax isku xiriiro oo leen dheer waa.
Haye. Marka soo lama dhigi kara ganacsatada lafteeda isjaajuusi, soo lama dhigi karo?
Marka ganacsadu waa isku jaajuusayaan. Ganacsadu qayb waa iska caadi, waa iska daacad oo ganacsigooda iska wataan, waa ragga lagu maqan yaho hadda aan kuu sheegaya la soo wacay.
Waa gartay.
Kuwana waa kuwa oo ayaga la shaqeeya oo ku xiran oo si toos ugu xiran.
Haye. Haye.
Marka meeshan ganacsada digniin ayaa loo soo jeediyey. Marka bangi 2020-kii la furay oo lacag ay ku jirto 13 milyan oo marka hore laga shakiyey oo tixraac loo waayey, bangigana dabagal lagu sameeyey, hay'adda NISA ay baaritaan ku sameysay ayaa la qabtay. Bangigii markii la baaray 13-ka milyan, akoon kale oo bangi waxaa jira $120 milyan ku jirto oo ka sii badanba bangiga.
Oo kaba sii badanba.
Marka waxaa la ogaaday in Al-Shabaab leeyihiin bangiga oo 2020-kii la furayba, ayagaa iskala u shaqeeyaaba.
Waaba ayagiibaaba waaba. Haye.
Bis bangigii waa la xiray, nimankii raggii saraakiisha iyo dadka ka shaqeynayana xabsiga lagu shubay. Marka saddex nin oo ugu soo sarreysay waa la xiray, dadkii shacabka ahaana waa la damiintay oo ilaa iyo saddex qof afar qof kale oo ka shaqeynaysa bangiga ayagana damiina lagu sii daayay.
Waa la damay. Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan waa isku daba xiran yihiin. Waxa ugu badan oo dhibaatada Soomaaliya ka wadan waa ganacsada. Ganacsada dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan, dhammaantood ma dhahayo, laakiin qayb ka mid ah. Markii 10 nin oo ganacsata markay timaado, saddex ama afar Al-Shabaab la shaqeyso, lixna waa iska caadi oo ganacsi waa iska wataan, canshuurta iyo xoog looga qaadaa. Marka waxaasoo dhan dowladda go'aan ay ka soo saartay, dabagal dheera socdo, hay'adda NISA baaritaan aad u dheer sameysay, waxyaaba badan ay qabatay. Marka dadka Soomaalida waxay eedanayaan Mahad Salaad oo madax looga dhigay, laakiin hadda sida aan dareemayo xogaha ay heleen iyo sirta ay heleen iyo meelaha ay ka shaqeynayaan aad iyo aad u shaqeynayaan.
Aad buu shaqeynayaa. Aad iyo aad buu shaqeynayaan. Ninka la yidhaahdo Goniyo, waxaan rabaa su'aasha ugu dambaysa inaan ku weydiino oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo laanta sirdoonka ee qaranka ee NISA hadday habkan u shaqeeyaan oo dadaalka faraha badan ee dhanka dhaqaalaha iyo dhanka magaranaysa cidda xidhiirka la leh iyo dagaalka militariga lagu hayo kooxda Al-Shabaab, haddii ay 3 bilood oo kale sidan u sii wadaan, dhaqaalahana ay ka xayiraan, miyayna u muuqanayna kooxda Al-Shabaab in jug weyn ay soo gaari karto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda dagaaladii Shabaab lagu hayay bishii la soo dhaafay ilaa bishan hadda 2 bilood dagaalka oo Shabaab iyo macalkacdoonka u socdaa, labadii bilood waxaa laga dareemaya hoos u dhaca ururka Al-Shabaab.
Gartay.
Marka dhaqaalihii inoo yaraaday caalamka laga sheegay, wargeysyada caalamka qoraya.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa la leeyahay dhibaato fara badan ayay dareemayaan, waxaana marba waxbay ku ordayaan. Maray leeyihiin lacagan bixino beelihii Soomaaliya dadka ka dhintay oo anaga Shabaab ahaan u dhintay diyaan bixinaynaa. Maray leeyihiin anaga dhulka Hawiyaan ka guuraynaa oo waxaan u guuraynaa Jubbooyinkii Baay Bakool. Mar waxay leeyihiin ajaanibtaan diraynaa oo waxaa noo soo haraya Soomaalida bis, Soomaalideena ku dagaalamaynaa. Waxay leeyihiin mar shacabka Soomaalida iyo haweenka qaraxi ku xiraynaa. Mar waxay leeyihiin xoolahan qaraxi ku xiraynaa. Mar waxay leeyihiin annaga ismiidaaminayno. Marka marba wax iyo fikra u soo baxay, xaalka marka wuu sii adkaanaya, Axmedow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkay falaqaynta ila falanqaynaya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.